Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ma joogtaan. Waan dabaaldegayaa. Hees baa waxaa maqlay, hees baa inoo yara shidayaa taade. Waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Heesta markaa bal aan ku yara dhaansno. Waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Waa tahay, soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Halkan naga daawanaysaan waa Batraati, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Way ogtihiin, dhowr maal muddo ka hor ayay waxaan gaarnay 20,000 oo subscribe. Qaar badan oo kamid ah ayaa waxay isweydiiyeen, sidee ugu dabaaldegaysaa 20,000 oo subscribe? 20,000 waxaan muuqaal aan tugta soo geliyey ayaa kaga hadalay qaabka ugu dabaaldegana. Haddaba qodobkan ayaa ka muhiimsan oo aan doonaynaa bal inaanu wax idinku soo celino. Maha keliya inaan waxba ka qaadano, waa inaan mararka qaarkood laftooda wax idinku soo celino. Haddaba maanta waxaan doonaynaa inaan muuqaalkan u duubno, islamarkaasina uu noqonayo hordhaca muuqaal dhowaan aanu si toosa idinku soo tabin doono, islamarkaasina toddobaadkiiba dhowr jeer idinka bixi doono barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Batraati. Muuqaalkaasi waxaa lagaga hadlayaa oo keliya afkiina iyo qalbigiina waxa ku jira keliya ayaa lagaga hadlaya, laakiin waxyaabo kale anagu soo qorray iyo wax kale toona kaga hadli mayno. Keliya waxaa lagaga hadli doonaa qoraal aad noo soo qorteen oo idinku aad noo soo dhigteen dhanka commentiga. Haddaba ma doonaysaa in aad wax tidhaahdid, se ma ka warwaraysaa in qof kugu qabsado, ama ma ka cabsanaysaa inaad waxaasi tidhaahdid? Waxaasi qosol ma yihiin? Madadaalo ma yihiin? Qof ma doonaysaa inaad durtid, se ma is leedahay qofkaasi afkaagaa ku durin qof kale waa adeeg? Haddaba aniga ayaa idin adeegaya, noqonaya adeegihiina. Waxaad doonaysaa inaad tidhaahdaana idin odhanaya. Commentiga igu soo qor wax allaalo waxaad jeceshahay, wax allaalo waxaad jeceshahay. Lacag la'aan si freeya ayaan idinku odhanaya wax allaalo waxaad doonaysaan. Wax haddaba wax allaalo waxaad doonaysaa inaad tidhahdaan, yaraan iyo weynaan. Dhanka commentiga igu soo qor maxaad doonaysaa inaad tidhahdid, maxaa qalbigaaga ku jira. Waxaa si edit garayn la'aan, nadiifin la'aan ayaanu soo qorayna. Laakiin hal mid fadlan, waxaad soo qoraysa ha noqdaan wax la akrin karayo, si aanan u khaldin, oo wax la akrin karayo noqdaan. Marka edeb ha ilaalin, anshax ilaalin, I don't care waxaad ilaalinaysid ee waxaanad ilaalinayn, waxba aniga igama gelin. Keliya commentiga kusoo qor wax allaale waxaad doonaysid in lagu yidhaahdo, kadibna halkan ayaa idinku odhanaya. Waxyaabahaas waxaa ka mid noqon kara bala bala wax allaale adigu maxaas leedahay dhe. Tusaalahaan idin soo qabanaya. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad kelmad niyadaada kusoo dhacday aad doonaysid inaad tirahdid, kelmaddaas soo qoraysa. Waxaad odhanaysaa: "Anigu waxaan ahay qofka ugu waalan dadka Soomaalida ah ee qurbaha ku nool. I don't care." Magacaaga haddaad doonaysid in la xuso, xagga sare kasoo raaci: magacaygu waa hebel, fariintayduna waa anigu waxaan ahay qofka ugu waalan Soomaalida qurbaha ku nool. Waan soo sidaad u soo qortay ayaan soo qoraynaa. Waxaa laga yaabaa inaad fikrado kale haystid, waxyaaba kala doonaysid aad tirahdid, ama aad qof og tahay wuxuu sameeyey. Hebel waa barh baa Xamde ah, hebelka magaciisa soo qor, barhka Xamdada ana soo qor, barhkiisaga iyo barhkiisaba halkan baan idinku soo gudbinaynaa. Muhiimadda mawduuca waxaan ku talagalay mawduuc inaanu ku hadallo afka dadkayga na daawada ee sharafta iyo karaamada leh. Dadkaasi waxay noqon karaan kuwo wax wanaagsan doonaya inay dadka la wadaagaan, kuwa doonaya inay wax xun dadka la wadaagaan, kuwa doonaya inay madadaalo, qosol, maad iyo suugaan inay dadka la wadaagaan. Fadlan dham xagga hoose noogu soo qor. Hadalkaaga ha badin si aan waqti badan dad badan uga qaadan. Ilaa dhowrka qof kommentiyadooda ugu leegta badan yihiin ayaanu isticmaali doonaa, isla markaasina halkan idinku soo gudbin doonaa. Walaalkiin Batraati oo idin leh, Batraatidaye ma badrideen waa tahay dee. Bal waa tijaabin doonaa, barnaamijka tijaabin noqon doonaa. Xilqadda koowaad hadday inoo shaqayso, xilqado badan oo ku xiga ayaanu samayn doonaa. Waa idin jeclahay meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Ee weligaa ma qososhay? Haddii aanad qoslin, maanta qosolkaaga adigu samayso oo halkan qosolkaaga noogu soo qoro aad doonaysa inaad ku qosashid, kadibna afkaaga ayaanu kaga odhanaynaa. Walaalkiin oo idin leh maca salaamadee. Kala raalli ahaada kala maqnaashiyahan maalmihii ugu dambeysay kala maqnayn. Waa idin jeclahay ee halkaa kaga haya. Bye bye.